Kooxda ololaha ee Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ka fikiraya musharaxa ay dhisi karaan haddii uu soo bixi waayo Madaxweyne Farmaajo xilli doorashada ay ka harsan tahay maalmo yar. Xulashada wararka ayaa ogaatay maalmihii lasoo dhaafay inay kulamo xiriir ah Muqdisho ku lahaayeen xubnaha ugu sarreeya ololaha Farmaajo, kuwaas oo raadinaya musharaxa ay ka dhigi karaan qorshaha labaad Plan B. Xubnaha kulmay waxaa ka mid ah Mahdi Guuleed, Lafta Gareen, Qoorqoor, Cabdiraxmaan Dheere iyo Aadan Qoryooley, kuwaas oo ah xubnaha ugu sarreeya ololaha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wararka ayaa sheegaya in xubnahan ay ilaa hadda isku fahmi la'yihiin musharaxa ay ka dhigi karaan dooqa labaad haddii uu socon waayo Madaxweyne Farmaajo, oo ay doonayaan in wareegga hore ee doorashada ay ku tijaabiyaan awooddooda. Fahad Yaasiin oo ah ninka geed fadhiga u ah kooxdan oo dhowaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayaanan aad uga dhex muuqan kulamada dhacay sidaan xogta ku helnay. Ninkan ayaa la aaminsan yahay inuu leeyahay go'aanka ugu dambeeya ee lagu dooranayo jihada la aadayo Farmaajo kadib. Jahwareerka haysta kooxda ololaha ee Madaxweyne Farmaajo iyo go'aan qaadasho la'aanta musharaxa u ah Plan B ayaa keenay in xildhibaanada qaar oo ay kooxdan ku tashanayeen inay ka wareegaan oo ay heshiis la galaan musharaxiin kale. Xulashada wararka ayaa ogaatay xubnihii lagu kalsoonida badnaa ee Villa Soomaaliya dhaqaale iyo xoogba ay ku bixisay inay kuraastooda soo helaan in qaarkood haatan shaki weyn laga qabo inay codadkooda siinayaan Farmaajo iyo in kale. Waxaa jira musharaxiin dhowr ah oo miiska saaran, kuwaas oo ay kaarka saaran karaan haddii lagu jabo ololaha Farmaajo, laakiin waxaa jirta baqdin la xiriirta in dooqa labaad xitaa uu noqon karo bartilmaameedka mucaaradka. Marka laga soo tago in Farmaajo muuqaal kooban uu ka soo dhex diray xafiiskiisa oo uu ku sheegay in musharax uu yahay, ilaa ay hadda ma jiro ololo ballaaran oo kooxdan ay ka wado magaalada Muqdisho, waxaana taasi ay muujinaysaa in Villa Soomaaliya inta ay ka fikirayso soo laabashada Farmaajo ka badan ay ku mashquulsan tahay raadinta qofka xafiiska ka beddelaya. Waxaa ugu weyn oo haatan kooxda Villa Soomaaliya ay ku ololeynayso oo ka socda warbaahinta ayaa ah dacayadda musharaxiinta ay baqdinta weyn ka qabaan inay talada kala wareegaan. Taageerayaasha Farmaajo ayaa warbaahinta ku qaybinaya dacaayado ay ka sameeyeen musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Beegsiga saddexdan musharax ee Farmaajo kooxdiisa ayaa lagu tilmaamay inay tahay cabsida ay ka qabaan xubnahan inay kala wareegaan talada waddanka. Haddii ay dhacdo in Farmaajo iyo saddexdan musharax ay iskala soo gudbaan wareegga koowaad ee doorashada, waxaa muuqata in kooxda Villa Soomaaliya aysan lahayn wax dooq ah, maadaama musharaxiintan ay u arkaan cadowgooda ugu weynaa intii ay xukunka joogeen.